Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Siyaad, ah dhakhtar caruur. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo soonka iyo saameynta ku aadan koritaanka iyo caafimaadka caruurta. Waxaa ognahay in Ramadaanka faa'iido badan uu leeyahay, axkaam badan uu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha ka quseeyo caruurta caafimaad ahaan faa'iido weyn oo ugu jiro maxaa waaye? Ma jiraan waxyaabo uu dhibaato uu ku keeni karo haddii soomaan? Waxyaabahaasaan rabnaa maanta inaan mataqaanaa ku fargareeno. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye, soon markii la dhaho, waxaa ognahay faa'iido badan uu leeyahay, kamid yahay sabarka, caafimaadka, dheefshiidka marka la fiirinayo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay iskugu noqonayaan mataqaanaa faa'iidooyin aada u weyn iyo kuwo kaloo ka weyn. Waxaa ognahay marka sida dadka waaweyn faa'iido ugu leeyahay ayuu caruurtana faa'iido ugu leeyahay. At the same time, waxaa kaloo jiro waxyaabo mataqaana la rabo in la caddeeyo oo caruurta mataqaana dhibaato u keeni karo. Koritaanka markii la dhaho, waxaa ognahay waxay ka koraan caruurta saddex qaybood aa loo fiiriyaa. Midka koowaad oo ah koritaanka maskaxda, koritaanka mataqaanaa jir ahaan. Waxaa ognahay cunuga mataqaanaa in lagu abaabinayo ama tacliim badan la siinayo si mataqaanaa maskaxdiisa ay u shaqeyso. Waxaa kaloo jirto in laga fikiro mataqaanaa ruuxiyan. So ruuxiyan markii laga fikiraayo, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano tarbiyada mataqaanaa la dhaho tarbiya iimaaniya. So tarbiya iimaaniya, cunug waxaa wanaagsan xilliga ugu horeeyo mataqaanaa soo gaaraya school age-ka ama 5 sano, 6 sano, 7 sano, inuu wax badan ka ogyahay mataqaanaa soonkii dadka soomayaan maxaa waaye.